Yahay halkii baynu kasii wadanaa casharada Carabiga ahaa. Waxaynu maantana raacinaynaa dersi aada u muhiima oo ku saabsan xuruuftii yaryaraynu sheegaynay. Fi ba fi waaye. Fidaas waa maxay? Ku guda jira weeyaan. In English markaynu soo qaadano waa in, fi sunduuqi weeyaan, sanduuqa ku guda jira, fil beyti guriga ku jira. Haye, waxaa kusii xiga calaa, calaa waaye. Calaana waa maxay? Calaana waa ka sarreeya ama dul saaran. Kelimad kaloo iyaduna fawqa lihaa jirta, laakiin calaadaasi waa yaro ballaaran. Waaya, fi ku guda jira, calaana waxa weeyaan ka sarreeya ama dul saaran, on in English. Waaya, sii wad. Waxaynu ku daraynaa oo kale min, min ka yimi wey, kasoo socda wey mintaas. From in English, qofka af Soomaaliya ku adag yahay, English baynu ku qoraynaa from, ka yimi weya, kasoo socda. Waraaqaha marka la diraya waa tan lagu qoro to iyo from. Min waxa wey markaa kasoo socda. Waa yahay, ilaana ku socda weeye, ilaa, ilaa, ilaadaasna waa ku socdaa ilaa. Waay, in Englishna maxay noqonaysaa? To, ku socda. Waaya, sii wad. Waxaynu ku daraynaa laba milo kale oo aada loo isticmaalo oo ah maca, maca la socda weeye ama ku lamaan, with. Kelmadda English ayaa with, with. Maca abiihi, aabihii uu raacay. Kharaja maca abiihi, aabihii uu la baxay. Waayahay, waxaan kaloo raacinaynaa iyadana xaraf kale oo aada muhiima oo ah ba'da ah, bi. Bidaas waxa weeyaan isticmaalay, wuxuu isticmaalay oo kale, by means of, by. Waaya, xuruuftana markaas lix xabaa halka ku qoray, laakiin waxoogay way aada uma badnaa Carabida iyo luqadaha kale way yar yihiin, waa kooban yihiin. Waana kuwa positionska kuu sheegaya ee ah ka horeeya, ka dambeeya, ka sarreeya, dhinaciisa, agtiisa, gadaashiisa iyo ka dambeeya waa isla mide waynu soo sheegnay. Waxaasoo dhan ku guda jira. Xoogay weeyaan, laakiin inta ugu muhiimsan baynu soo qaadanaynaa, jumladana waynu gelina insha Allahu tacaala. Aada ula socda intaas. Dhowr xabaynu isku dayaynaa inaynu jumlado gelino intan, laakiin waad iskaga ceshan kartaa, mar walba waad kusoo celinaysaa si aad u fahanto ilaa aad maskaxdaada ay qabsato. Waaya, dhowr tusaaleynu soo qaadanaynaa waynu jumladaha ku isticmaalaynaa. Waaye, alqalamu baynu oranaa, alqalamu, alqalamu fi sunduuqi, alqalamu fi sunduuqi. Fiidaa waa inagii sheegnay. Haye, alqalamu fi sunduuqi, sunduuqu waa Sanduuq de af Soomaali. Fi sunduuqi. Alqalamu fi sunduuqi, qalinku wuxuu ku jiraa sanduuqii. The pen is in the box. Waaye, xuruuftani magacyada ka hor dhacaan laftooda saameyn bay ku yeeshaan oo kasraha iyagaa keena. Waaga dambaad iska baran doontaa, laakiin qofka qof dad baa aada u fahmo badan. Kasraha ayagaa sanduuqii hadhow kitaabi ka dhigaya, hoosta ka kasraynaya, inkastoo magacyada laftoodu aanay barhkood qaadan kasraha oo qaarkood asha aanay qaadan. Kuwo waxaa jira magacyada qaarkood oo laga soo reebo asha aan kuwa qaadanayn, magacyada gaarka oo kale iyo kuwo kale weliba, iyo kasrayaashaasoo aan qaar qaadanayn. Waxaa hadhowto ruleska dambe iyo waxaas baa qofku ku baran doonaa, laakiin waxa weeyaan waan kusoo baraarujinaynaa. Waaye, mid kalena aan kusii darno. Alqirdu ayuu daayeerkii. Alqirdu daayeerkii. Alqirdu daayeerkii cala alxaa'idi gidaarku dul saaran yahay ama fuushan yahay badhe. Cala alxaa'idi gidaarka. Laamka iyo laamkana waa la isku xidhayaa oo xuruuftan dhexe waa laga boodaa marka wax la akriyayo, laakiin haddii la qayqbayna alqirdu calaa iyo alxaa'idu saasaa loo jarjaraa. Laakiin markaad akriyayso alqirdu cala alxaa'idi, calaa iyo alxaa'idi odhan mayside, waad isku dhufanaysaa cala alxaa'idi. Halkaasina waa alif i weeye, cala alxaa'i di gidaarkuu ku saaraya wey. Alqirdu cala alxaa'idi, gidaarku fuushay dushiisa. Waaya, sii wad. Dahaba alwaladu ila almadrasa. Dahaba wuu tegay wey. Dahaba alwaladu, inankii wuxuu tegay. Dahaba alwaladu ila almadrasa, madrasadii buu aaday ama iskuulkii buu aaday, waa isku mid ah. Ila almadrasati. Dahaba alwaladu ila almadrasati. Waayo, dahaba alwaladu ila almadrasati, taana ilaadaa iyo almadrasati waa la isku dhufanaya, ila almadrasati baa loodhanaya. Waaya, jaa alabu min asuuqi. Jaa wuu yimi weeyaan, waa ficil, waa nagii kala saarsaaranay. Jaa alabu, jaa iyo albuna waa la isku xidhaya, jaa alabu baa loodhanaya. Markii la doona dee waa la kala qaadaa oo jaa inta la yahdaa baa alabu la odhanaya. Marka la macnaynayo oo kale, jaa wuu yimi alabu aabihii, laakiin marka la akriyayo jaa alabu baa la odhanaya, waa la isku dhufanaya. Jaa alabu, haye, aabihii wuu yimi, min asuuqi, suuqi buu ka yimi. Jaa alabu min asuuqi, aabihii wuxuu ka yimi suuqii. Jaa alabu min asuuqi, aabihii wuxuu ka yimi suuqii. Haye, waan sii wadaynaa. Kharaja, kharaja wuu baxay wey. Kharaja wuu baxay, waa inaga ficiladaas soo marray. Kharaja wuu baxay. Axmedu, Axmed wuu baxay. Kharaja Axmedu, Axmed wuu baxay.
Maca abiihi, maca isagoo la socda, abiihi aabihii, aabihi. Hadaa yarna waa sheeko kale oo lahaanshahay ka warantaa. Aabihii, abiihaa haddaynu nahna aabaheed, abii aabahay, abuukum aabihii. Taasina waa farsamo xagga dambe aynu u tegi doonaa si ay isu bedelaan lahaanshaha. Kharaja Axmedu maca abiihi. Kharaja wuu baxay, Axmedu Axmed, maca abiihi, with his father, maca abiihi. Macadaasaynu ujeednaa, aabihii buu raacay, aabihii bay isla socdaan. Waaya, hal mid ba inoo hadhay. Qadaca, qadaca, cayn wey hadda kaasi la socda had iyo jeer. Qadaca aljazaaru, aljazaaru qadaca wuu gooye weeye. Aljazaaru hilibihii, jazaar hilib le weeye, kan hilibka googooya. Qadaca aljazaaru, haye, allaxma hilibkii buu jarjaray. Allaxma hilibkii, jazaaru laxma. Halkaa radaa laamka la isku dhufanaya markaad akhriyayso, jazaaru laxma la odhanaya. Qadaca aljazaaru laxma bisikiini, midi buu ku jarjaray. Midi muxuu isticmaalay? Bi sikini, bisikini midi. Waaya, mididii isagoo isticmaalaya, bisikini midi. Waadaa marka waxaynu waxa weeyaan wixii la isticmaalayay macnayaal dhowr ay tagumeysa wataa. Bisikini midi buu ku jarjaray. Bisikini daraba bilcasa baa lanaya, ul buu ku garaacay bi. Waaya, qadaca aljazaaru hiliblihii wuxuu jarjaray, allaxma hilibkii. Muxuu ku jarjaray? Bisikiini, midi buu ku jarjaray. Waaya, halkaa ha inoo joogto. Bisikiini, bisikiini, midi buu ku jarjaray. Waaya, iskaga celceshada eryada bluega baan ujeednaa in aada loo fahmo. Englishta wanayni prepositions baa lahdaa, waa meeleeye meesha, waana bishir. Soomaaliya qofka aadka u yaqaana bishirka waxa lahahdaa waxyaabaha meelaha banaan lagu guro. Waayo, halkaa inoo joogaysaa. Waa inoo had iyo jeer ila liqaa kulankeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siina share gareeya waa idinkaa.